Qaar ka mid ah odayaasha waxgaradka iyo dhallinyarada ku dhaqan magaalada Gabiley ayaa u istaagay, islamarkaasina cod dheer kula hadlay dhammaan ummadda muxsiniinta ah ee iyagu khayrka jecel, waxaanay ugu baaqeen in ay soo caawiyaan walaalkood Maxamed Salaade oo ah wiil dhallinyaro ah, islamarkaasina ku sugan magaalada Gabiley. Waxaanu Maxamed la daalaadhacayaa xanuun asiibay. Naf kasta oo ku nool dunida guudkeeda, subax kasta oo ay kacdo waxay ku waabarisataa waayo cusub oo ay ku cibro qaataan addoomaha Ilaahay inta caqliga leh. Haddii Sarreeya subxaanahu wa tacaala isaga awood leh uu garansiiyo calaamadaha uu Ilaahay awooddiisa ku muujinayo, tiro iyo cadad ma leh, waana kuwo ay ku cibro qaataan inta caqliga leh. Cudur kasta oo la soo darsa naf kasta oo ibnu Aadam ah, waxaa la gudboon in ay ku cibro qaataan inta caafimaadka qabtaa, islamarkaasina ay uga faa'iidaystaan oo ay ka faa'iidaystaan nimcooyinka kala duwan ee uu nagu galladay Sarreeya subxaanahu wa tacaalaaye. Haddii ay tahay cibaadasan, haddii ay tahay cuud, haddii ay tahay caqli iyo haddii ay tahay cilmi. Wiilkan dhallinyarada ee aad arkaysaan waa Maxamed Salaad oo ka mid ah dhallinyarada ku dhaqan magaalada Gabiley. Waxaanu la daaladhacayaa Maxamed xanuunkaasi, mana awoodaan ehelada uu Maxamed ka soo jeedaa in ay la tacaalaan xanuunkani, isagoo aan Maxamed haysanin labadii waalid ee dhalay, islamarkaasina isagu keligii degan hoygani uu kaga nool yahay Gabiley. Waxaana cid kasta oo muslin ah islamarkaasina u dirnaxaysa walaalkoodani dhibaataysan si naxariisla looga codsanaya in ay soo caawiyaan Maxamed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kolka 11 sano iyo xanuunkiisu ahaa. Kolkaa sababtiisa horena lug buu wax ka noqday marka hore. Kolkii dambe lugtii kalena la mid unbay noqotay. 11-kaa sane kicitaan muu yeelay iyo wax isbeddelah iyo midna. Aniguna sida badankaa awood waan u waayay. Kolkaa in de wax laiila qabto, wax laigu qabto, wixii itaalehee la helo ayaan doonayaa.
Mahadnaqa labaad, waxaan u mahadnaqayaa nimankaa dhallinyartaa ee la xawsaday ninkaa walaalkooda ee Maxamed Salaad ee 11-ka sannadood halkaa jiifay ee awood ku kaca iyo awood adduun iyo awood cabsanaynaa dadweynaha gobolka Gabiley iyo qurbajilay. Waxaan idinka codsanaynaa ninkii wax la baxayow, adduunyada ninkii Ilaahay wax u dhiibay inuu wax la baxo ayaa Ilaahay ku waajibiyey. Ninkii wax la baxayow ninkaa.
Horta inanku abtaan horta inanku umaha 11-kaasana xanuunsanay, wax eheliyadoo kaloo maarata jirtaana oo qoyskoogiina ma jiro. Hooyadii aabiiba waa dhinteen sida aad u ogtii. Qareen kale oo xigtaa odagaa u abtigay oo jilicsan baa meesha, yani meel alla meel loola ceebsada Ilaahay mooyaane iyo ummadda islaamka ee uu dhex joogo gobolkeenna. Dee ciddii alla maarata wax ugu soo dhiiba mooyaane xigto kale mala ninkaas. Ilaahay iyo wuxuu yaallaa dadka islaamka iyo inankaasi dhexdiisa yaalla. Ciddii wax ku tari karaysa awood u heshaa inay Ilaahay dartii wax loogu qabto. 11-kaasna wuxuu inoo sheegay odagoo dee waxba looma qaban, awood baa loo waayey. Ilaahay baana awoodii. Waxaan ka codsanaynaa islaamka amba ummadayna maqlisa ee maarata.
Raxiim. Maxamed Salaad oo runtii imka aanu halkan arrinkiisa u fadhino, waxa weeye adduunyada inta lagu nool yahay ayuunba wax laysku taraya, ina aakhirani waxba u qaban maayo. In qofku hadduu xanuunsado oo un wax loogu qabta aanu haysan, waxa weeyaan markii uu jabay kadib inaan wax iskuulaba gelin oo ilaa maanta siduu xanuunsanay muddo dhowr iyo toban sana ah. Waxaa wanaagsan in qofka loo naxariisto oo wax la isku qabto oo keena itaalka daran wax loo qabto. Adduunyada aynu haysano waxba ma qabanayso, si kastoo loo isticmaaliyo, si kastoo u haysato waxba ma qabanayso haddaynaan keena xanuunsanaya u baahan wax loo qabto haddana wax looga qabto.
Xanuunkiisu waa dareemayaasha ama nervous systemka wey. Meelo badanna waa la geeyey sida waa tigii sheegayo. Wax tala sii oo runtii dee intaa la geeyey waxu taray ma jiro. Waxay maanta taagan tahay runtii in loo gurmado, wax loo taro dadka Muxsiniinta ah ee ehlu khayrka ah ee mar walba kolley arrimahaasi dee ku dadaala ayuunbaa maanta ay ujeeddadu ka baryaynaa inay dhalinyarkaa arkaan. Maantaba wataa la baahinayo. Anigoo ka mid ah xildhibaanadii weliba arrimaha bulshada ah, qaanaha ka horreeya kolley dhalinyarta waxay way ii soo doonayaan, insha Allahu tacaala.
Walaalkayga muslimka ahow, walaashayda muslimada ahey, waxa uu Allah subxaanahu watacaala ina farayaa marka aynu isku naxno inuu inoo naxariisan doono. Waxaanu Allah ina leeyahay: u naxa kuwiina jilicda san leh. Haddaba walaal, maanta ayaad camal samayn kartaa. Waa maalinta ugu qiimaha badan leh ee aad camal sii dhigan karto, waxaanay ku anfici doontaa maalinka qiyaame ee aynu hortaaganahay Allah subxaanahu wa tacaala, Allaha koonkani abuuray. Waana maalin aanad wax camala samayn karin ilaa wixii aad camaliyaad sii dhigata mooyaane. Haddaba walaal, wixii aad ku caawin karto walaalkaaga muslimka ah waxaad ugu soo hagaajin kartaa akoon nambarka shaashada ka muuqda iyo telefoon nambarka Saad. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, telefishinka caalamiga Kalsan TV, magaalada Gabiley.